Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara aan la yeelanay umuliso Xanaan Ismaaciil oo ah umuliso ka howlgasha isbitaalka Welcare. Umulisada waxaan ka wareysan doonaa dhibaatooyinka ay la kulmaan hooyooyinka markii ay da'yar ay ku dhalaan. Saameyn noocee ayaa ka dhalan karta markii ay gabar noqoto hooyo da'deeda yar tahay?
Da-deeda aada u yar tahay, jirkeeda weli koriinshaheeda oo yaryahay oo weli uusan soo kabmin. Qasab maahan gabadha markay caado ku dhacdo inay hooyo noqon karto. Aysan ma ka turjumayso gabadhaasi inay koriimaheeda u dhamaystirmay. Sidaas haddii gabadhaasi hooyo ay noqoto, waxaa ku dhici kara inay anemia noqoto, nafaqa darro ay noqoto, xilliga uurka ayada iyo cunugeedaba ay halis ay galaan. Hooyadaasi waxaa kaloo sabab u noqon karta inay preeclampsia ku dhacdo. Preeclampsia waxay kamid tahay shan ee hooyooyinka dila, dhimashada hooyooyinka sababa. Waxay kaloo noqon kartaa dhiigbax xilliga foosha ka hor iyo xilliga foosha kadibbo, taasoo khatar weyn aada u ah hooyada nafsadeeda, xitaa nafsada cunuga xitaa markaasi khatar ayay galaysaa, maadaama hooyadaas ay dhiigbax ay sameysay. Dhiigbaxaasna maaha mid xadgiisa uu yaryahay. Markii dhiigbax la dhahayo, dhiigbax zaaid u badan waaye. Waxay kale hooyadaas la kulmi kartaa inay infection ku dhaco, sepsis oo noqoto. Waxay kale la kulmi kartaa hooyadan hadhowd inay unsafe abortion noqoto, xitaa ilmaha inay kasoo dilmaan oo kale, ayada stress ay qaado, taasoo waxay ahayd xanuun aada weyn qalbigeeda ku yeelanayso ee ku kalifayso inay xitaa mar dambe uur qaadin, ee go'aamo waaweyn ka gaarto, yeeli weyso ubadka ee dhashayo oo stresskaas ee hooyadaasi la dhibanaato, ama hooyadaasi ee khatar nafsiyan inay gasho ee dhimato, maadaama ay la kulmayso shanta xanuun ee ugu waaweyn.
Ilmaha ay dhalaan hooyooyinkaas yaryar khataro noocee ayaa u imaan karta?
Ilmahaas maadaama ay ku koraayaan min aan diyaarsaneyn, ee weli aanan gaarin heerka loogu talagalay hooyo waxay ahayd inay ilmo ku koraan, ilmahaasi hadhow iyagoo waxay ahayd korishmihii u dhammaanin inay dhashtaana dhici karto, ama pelvic hooyada maadaama uusan reflex oon ahayn, uun dhaqsi kasoo cunuga uusan kala bixi karin hooyada pelvigeeda, maadaama uusan u diyaarsanayn inay ilmo, waxaa dhici karta cunugaas inay hadhowdii ku adkaato inuu soo baxo, meeshaasna uu kugu dhinto. Cunugaas waxyaaba qaarkood ka imaan kara waxay noqonaysaa inuu neefta ay ku dhegto kale, ama uu noqdo waxay ahayd birth asphyxia. Cunugaas mararka qaarkood maxay ahayd wuxuu asoo bilo dhammaysanin oo dhici karaa. Korishmihiisa aad uga yaraanaysaa, nafaqada uu qaadanayo xitaa xilliga hooyada uurka ay leedahay aad u yaraanaysaa, maadaama hooyada aysan si fiican u korsaneen, jirkeeda uusan maxay ahayd u dhamaystirmeen.
Kordhaan dhimashada hooyada iyo ilmaha markii hooyada da'yar ay tahay?
Haa, zaaid ay u korodhaa, maadaama hooyadani ay aada u yar tahay, ee weli ay ku jirto da-da teenage-ka, ee haddana aad ay ugu adkaanaysaa xaaladahaasi inay hooyadaasi ay nafteeda daryeesho. In marka hooyadaasi waxay la qayb qaadanaysaa xanuuno aada u badan, xanuunahaasna waxay sababayaan ayada iyo ubadkeedaba inay dhimasho ay ku sababaan.
Kiisaska noocaan oo kale aad la kulantaan caafimaad ahaan intee la eg tahay?
Tiradeeda aaday u badan tahay, oo hadeertaan tiro xadidan oo laga sameeya average oo dhihi karna ma lahan, laakiin markii loo fiiriyo hooyooyinka sanadaha u dambeey, inkastoo hadda ay soo roonaanayaan, ay gabdhaheena zaaid wax u barteen, ay fahamsanan yihiin dhibaatooyin kasoo gaarayso waqtiyadan hadeertaan la joogo, hadda xoogaa inay kala yaraataa la dareema, inkastoo ay ku badan yihiin dhinacaas gobolada iyo gabdhaha aanan weli aanan wax baranin ee da-da yar ku guursanayo. Kiisas badan maalintii haddii la dhaho lama arkin, ugu yaraan saddex afar waa la arkayaa.
Kiisaska noocaan oo kaleeta magaalada ma idinkaga imaadaan?
Magaalada way ka imaadaan, goboladana way ka imaadaan.
Da ay gabadha ay noqon karto hooyo oo loogu talagalo xiran oo cadidan?
Haa, hooyada marka ay soo dhammaysato da-da 20-ka, ee markaas caqliyan u korto, jir ahaan ay u korto, kadib maskixiyan ay u korto, ee hooyadaasi noqon kartaa hooyo. Waayo markaas waxay leedahay go'aan isku filnaansho ah, jirkeeda inuu xamlaadiisa og tahay, caafimaadkeeda uu dhammaystiran yahay. Xilligaas caafimaad ee hooyo caafimaad lena waa ubad caafimaad leh, ubad caafimaad lena waa bulsho caafimaad leh.
Ma jirtaa fariin caafimaad aad la wadaagayso dhammaan bulshada, gaar ahaan gabdhaha yaryar ee hadda soo koraya?
Haa, waxaa kula talin lahaa inaysan diiradda saarin guurka yar tahay. Isku day inaa wax barato, caafimaadkaaga ka fikirtid, naftaada daryeeshid, cunooyinkaaga aa kontrooshid, aa cuntid wax fitamiinaad ku leh, hooyanimada aa qaadi kartid inaa hooyo noqotid. Ma aha mas'uuliyadda hooyanimada mid yar yar. Bulshadeena kalena waxaa kula talin lahaa inaysan gabdhaha ku cadaadinin guurka. Xilligii loogu talagalay guursanayaan. Cadaad badan ee la saaraya hadhowdii waxay sababi kartaa khataro aad u badan oo hooyadaasi hadhowdii ku sababi karta dhimasho. Marka intaa guur ku cadaadin laheedeen, gabadhani wax yar ha soo korto, nafsadeeda ayada go'aan ha iska keento inay guursan karto ee diyaar u tahay inay mas'uuliyadda qaado.
Guud ahaan barnaamijkan intaasuu noogu egyahay. Intaanu ku kulmi doono barnaamij noocaan oo kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.